Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Fiidiyogan waxaan uga hadli doonaa, haddii Alla idmo, talooyin. Midda koowaad waxay ku leedahay: weligaa ku sirmin dhaldhalaalka adduunyada oo yaysan kaa mashquulin ama ku ilowsiin daacada Alle iyo inaad Alla adeecdo, waayo ma ogid goorta aad dhiman doonto. Midda xigta waxay ku leedahay: weligaa ha ku sirmin dadka kuwooda hadalka macaan, waayo qaarkood waxay rabaan hadal macaanidooda inay kaaga beddeshaan waxyaabo qaaliya ood haysato. Midda xigta waxay ku leedahay: weligaa ha diidin talooyinka waalidkaa, waayo waxaa jira waxyaabo badan oo ay kaaga waaye aragsan yihiin, maadaama ay yihiin dad kaa weyn. Qofka inta badan marka uu kaa weyn yahayna waa qof kaa waaye aragsan, maadaama uu in badan adduunyada hortaa soo joogay. Soomaalina waxay ku mahmahdaa: "Ninku kaa weyn garaad buu ku dheeryahay," oo loola jeedo qofku hadduu kaa weyn yahay waa kaa garaad badan yahay. Way jiraan dad ayagoo kaa weyn aan kaa caqli badnayn, laakiin waa sida loo badan yahay. Midda xigta waxay ku leedahay: weligaa ha sameynin wax naftaada dhib ku ah adigoo qof ku raali gelinaya ama kusoo jiidanaya. Midda shanaad waxay ku leedahay: qofna yuu kaa caajis gelin ama yuu kaa niyad jabin wax horumarkaaga sabab u ah ama u noqon karaba. Midda xigta waxay ku leedahay: iska ilaali saaxiibtinimada qofka dadka kale xumaantooda iyo ceebahooda sheeg sheega, waayo adigana marka uu kaa dheeraado ayuu iimahaaga ka sheekeyn doonaa. Midda xigta waxay ku leedahay: ha la wadaagin dadka sirahaaga, waayo waa warankii berri lagugu dili lahaa. Midda xigta waxay ku leedahay: ha barin dadka meelaha aad ka liidato ama aad ka nugushahay, waayo waxaa jira dad jecel inay dadka ka abaaraan meelahay ka nugul yihiin. Midda xigta waxay ku leedahay: ha soo bandhigin nimcooyinka Alle ku siiyey, waayo waxaa jira kuwo badan oon kuu quurin. Midda u dambeyseen rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxay ku leedahay: ha u welwelin haddaad weydo waxaad jeceshahay, waayo waxaa jira waxyaabo badan oon jecelnahay oon dan noogu jirin inaan helno, laakiin Alla noo dooray inaan weyno, maadaama uu og yahay waxa wanaaggu noogu jiro. Alla weyne asagoo noo tilmaamaya taas ayuu wuxuuna leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Aayaddaas waxaan ka fahmi karnaa inay jirto wax aan dhibsanayno laakiin kheyr noogu jiro, iyo inay jiraan ama ay jirto wax aan jecelnahay laakiin shar noogu jirto. Intaasaa kusoo gabagabayna fiidiyowgayga. Intaa fiidiyo lamida ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii channelka ku cusub subscribe noo saara, qofkii hore noola joogayna like noo saara. Mahadsanidin.